Abubakar Sidiiq ee magaalada Bursaalax oo muddo 6 bilood ah uu socda dhismihiisa ayaa lasoo gabagabeeyey, iyadoo markaasina looga mahadceliyey jaaliyada ay ka mid yihiin jaaliyadaha ku nool dalka Norway iyo Ingiriiska oo gacan weyn ka geystay dhismaha masjidkaasi. Warbixintaasi waxaa inoo haya waryaheena Cabdinaasir Maxamed Cali.
Waxaa loo baahan yahay marka in shareecada Islaamka la barto, axaadiista Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam in la barto.
Masjidkan ayaa muddo 6 bilooda waxa uu dhismihiisa ka socday deegaanka Bursaalax, iyadoo la bilaabay 1dii bishii sideedaad ee 2014, waxaana dhismihiisa ku baxday lacag aad u fara badan oo ay ka qayb qaateen dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan iyo qaar ka mid ah shirkadaha yaryar ee ku yaalla deegaanka Bursaalax. Sheekh Muuse Yuusuf Xaaji Maxamuud oo ah mas-uulka masjidka ayaa ka warbixiyey cidda kaalinta ka qaadatay dhismihiisa iyo marxaladihii uu soo maray.
Masjidka magaciisa waxaa la yidhaahdaa Masjid Abibakar Asidiiq, magaalada Bursaalax buu ku yaallaa. Waa dhammaystirmay. Wax badan baanu idin nidhi masjidka lacag u soo dara, masjidka nala dhisa. Masjidki waa dhisan yahay, masjidkii waa dhammaystirmay, masjidkii waxba kama dhimana. Lacagta ku baxday masjidka 275,000 oo dollar wey. Annaguna maalintii aanu ku dhawaaqayno masaajidka aanu dhismihiisa bilownay, gacantayada waxaa ku jirtay lacag 15,000 oo dollara ku jirtay. 80,000 oo ka mid ah waxaa bixiyey oo magaciisa la yidhaahdo Maxamed Cabdullaahi Addariif Ashamsi, oo Abucaarif lagu magacaabo, oo ay tahay kunyadiisu Abulcaarif. Ninkaasu wuxuu u dhashay Imaaraat Alcarabiya. Inta kale waxaa bixiyey walaalaha Soomaaliyeed ee dalka iyo dibadda intaba jooga ayaa ku sadaqaystay oo masaajidka Abubakar Sidiiq u dhisay. Khaasatan waxaan u mahad celinaynaa shirkadda Alfadli. Shirkadda Alfadli materiaalka, hadday sibir tahay, hadday loox tahay, hadday bir tahay, hadday macaa lacagtu markay naga kala go'do tahay, wayna caawiyeen. Sidoo kale shirkadda Obeg la yidhaahdo iyaduna shamiito, goor aan baahi shamiito u qabno ayuu wadaadka walaalka Geedi wuxuuna siiyey 1000 xabo oo shamiitaa buuna siiyey. Ilaahay meel fiican ha u geliyo, dembigiisa kii waalidkaasna Allaha dhaaf.
Sida aad aragtaan waa masjid weyn oo hadda dadka Bursaalax ay bilaabeen inay ku cibaadaystaan, waxaana sheekhu uu duca iyo hambalyo u diray dhammaan intii ka qayb qaadatay.
Reer Gaalkacyoodna waana caawiyeen. Maxay moobaylka lacag ku soo shubeen, maxay akoonka lacag ku soo rideen, maxay xawaaladaha lacag noo soo dhigeen. Ilaahay dembigooda ha dhaafo, wax fiicanna Allaha siiyo reer Gaalkacyood. Reer Bursaalax, idinku hadda masaajidkii baad qaadateen, masjidkii baad haysataan, wixii aad la baxdeen baad hoos joogtaan, idinka warkiina laguma jiro. Dadka reer Norway, jaaliyadda Norway degan, waxayna siiyeen lacag 10,000 bay noo soo aruuriyeen, xoogaa kalena mar dambay naga daba keeneen. Ilaahay dembigiinna iyo kii waalidkiinba ha dhaafo, sadaqadiinnana sadaqatu jaariya Allah idinkaga dhigo, sacyigiinna iyo wanaagga aad noo qabateenna Allah idiin barakeeyo. Dadkaasna aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Jaaliyadda Ingiriiska degan iyadana lacag bay noo soo aruuriyeen, way noo soo direen. Goor aan weliba dhibaataysanahay oo aad iyo aad xaaladdu noogu waxaysan tahay bay naga soo gaarsiiyeen. Khayr Allaha siiyo, sadaqadaad la baxdeen mid barakaysan Allah idinkaga dhigo. Dhammaan ma soo koobi karo, meelo fara badan, hadday Carab tahay, hadday Yurub tahay, hadday Maraykan tahay, meel aan masaajidkaa laga taageerin ma jirto baan odhan karaa. Waana loo guntaday, waana loo istaagay, waana la caawiyey. Ilaahay ha idin caawiyo, Ilaahay ha idinka farxiyo, dembigiina iyo kii waalidkiina Allaha dhaafo. Masjidkii maanta waa noo dhammaystiran yahay. Lacag 15,000 oo dollaraa nala ku leeyahay oo masaajidka nolo kaga leeyahay. Hadda waxa weeye odhan mayno, waa xishoonaynaa oo baqaynaa inaan idhaahno lacagtaana laga bixiyo. Qofkii ku darsada isaga iyo waxa weeye hadde waa masaajidkiinbuu ku darsaday, laakiinse waajib idinkaga dhigi mayno. Reer Bursaalax baanu jecelnahay inay iska bixiyaan intaas.
Dhammaan ummadda muslimka ah waxaa waajib ku ah inta awoodda inay mar waliba ka qayb qaataan ballaarinta goobaha cibaado. Cabdinaasir Maxamed Cali, Somali Channel, Gaalkacyo.